Leedahay dowladaha hoose iyo golayaha deegaanka iyo waxaana xidhiir bay la leedahay. Waxa weeyaan waxay matashaa dadka Somaliland ayay matashaa guddidaasi. Marka intaasoo hay-adood bay xidhiir la leedahay. Shaqadeeduna waxa weeyaan inay waxaas oo wasaaradda iyo hay-ada xogogaal u noqoto si ay ugu gudbiso arrimaha iyo howlaha ay hayaan iyo wixii ay tabayaan dadka bulshada ku nool ama dadka ay matalayaan ay u baahan yihiin ama ka dhiman inay dareensiiyaan, hay-adahana ay la xisaabtamaan oo ay weydiiyaan xogogaal wixii ay dalka u qabtay, wixii ka dhiman, iyagana ay u gudbiyaan wixii loo baahan yahay ee aanay iyagu markaa arag. Shaqada noocaasay haysaa guddida arrimaha bulshadu. Marka waxa ay soo koobaan u keenaan golaha goloweynaha, markaa haddii Ilaha yidhaahdo waajibaadkiisa ka guta si ay ilaa madaxweynaha u gaadho wixii loo baahan yahay. Markaa guddidaasi arrinteedu.